Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan. Anaguna beritoolaa ciidi doonaa, adduun yaabkiisan joognaa. Idinkuna Axad baad ciideen, anaguna Isniin baa ciidi doonaa oo noogu beegan beritoole haddii Ilaahay idmo. Anyway, ciidda isku diyaarayaa, xinaa soo marsanayaa, kaal iska aragaa iska dhigayaa, laakiin dhibaatada haysta waxayaan vlog 2 days oo haddana 5 daqiiqa ka yar, ma aragtay? Oh my God, aniga Alla Aamina usoo duceeya, wax kala haysta. Wallahi sidani xal ma ahan. Maalinkan waxaan ku ballansanay anigii gabadhaan saaxiib nahay oo Falastiiniyada inaan waqti iska soo qaadano, iska soo xaraabeysano, outside kasoo qadayno. Inkastoon meelo badan soo marnay oo mar dambe oo a guriga soo hoyanaya ku idhaa, "Ruqiya, ee waay aad iigu sheegi weyday inaan wax duuduubayo?" Kulahaana aniguba dee maxaan warkahayay, kamarada waa iska sidatay oone. Ka waraba maanta ciidu siday idin ahayd, sideed ku ciideen? Dhammaantii waxaa idin rajeynayaa inaad caafimaad horta ku wada ciideen, insha Allah biidnillaah. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Ilaahay maalka iyo arsaaqadana dhammaanteen Ilaahay noo wada barakeeyo, insha Allah biidnillaah. Horta anaga Malaysia lagama ciidayo, like Australiana inaan lamitaan umalaynaya, Indonesiana sidoo kale. Maalinkan waa maalinkii labaad een baxayo. Waxaan lahaa vlogga soo dhamaystir. Maxaan soo dhamaystiraa? Mar aliya markaan tareenkii raacay een intaa iska duubay, alaabta aan soo qaadi doono ayaa zaa-id iga cuslayd, farahan ka qaadi doonaa. Maantana waa maalintii saddexaad, waa maantayaa oo annaga Axad noo ah oo idinku ciideen. Waan baxayaa horta, gaadhiyaan sugayaa, gaadhigaa laga keeni doonaa. After that baan bixi doonaa. Gabadh waxaa u tegayaa xinaha marisa, maasha Allah tabaarik Allah. Dadka TikTokteeda ku xiran, xino waxaa jirtay aan soo marsaday malaha bil ka hor mise dhowr iyo 20 cisho ka hor oo viral noqday, dadku aada u wada jeclaysteen gabdhuhu. Waa gabadhii ii marisay. Maantana waxaa rabaa inay isoo kala kiciso maadaama berito la ciidayo. 2 minute baa la socdaa. Maalintii saddexaadna vlog waa la marayaa. Hadda eegayaa waxaan anduuban weli garan laaya. Waan socdaa uun, kamaradana waa sidaa. Alla Ilaahayo, oh my God. Anyway, gabadhii waa u tegay xinaha. Qofkii raba weji dhaqis, qofkii raba in xirbaha loo hagaajiyo, qofkii raba jidhka, qofkii raba isagu inuu naftiisa isku qurxiyo, kii xaajigiisa usoo socdo, kii date aadaya, war intaba waa lagaa dhisayaa. Soo dhaweyn aan inaba caadi ahayn. Nambarku wakaas, WhatsAppkaad ka wici kartaa, maya callka caadigaad ka wici kartaa, maya cod baad u dhigi kartaa, maya SMS baad u qori kartaa, laakiin waxa fiican inaad wacdo si aan inaba caadi ahaynba laguu kala kicinaya, maalintaada laguu qurxinaya. Adiga waxaad shaki baa kaa galaya, macnaha ma Aaminaad tahay, ma heblaayaa tahay ya? Anyway, halkaasi xaafadan usoo cararayaa. Waxoogaa aad baan u daalanahay, ma garanayo waxaan qabtayna ma garanayo. 3 cisho ayaa vlog waxaa marayaa inaan less than 5 minute wax ka yar aan soo waxeeyo. Waze baan isticmaalaya, wadadii baan qalday, waan kasoo bixi doonaa. Marka reefs baan soo qaadan doonaa ilaa guriga. Kheyr badan baa idin rajeynaya. I love you so much. Waynooyo tomorrow. Iyo waxaan kule anigoo isa soo kala kiciyay, waynoo tomorrow. Haye dhahaa, bye bye, I love you. Channelkan subscribe salaama saa ya, channelkan subscribe saara, channelkan subscribe saara. Asalaamu calaykum.
Waa aroorya cajiiba, dadku iscasuumo, cafisla isu bogaadasho, cadhada ka mamnuuca, cadhada ka mamnuuca. Waa aroorya cajiiba, dadku iscasuumo, cafisla isu bogaadasho, cadhada ka mamnuuca, cadhada ka mamnuuca.